Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Qaramada Midoobay ka hor sharaxay qorshihiisa ciribtirka jahliga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxauu xilalka u kala bedelay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, isagoo la dardaarmay taliyayaasha cusub. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmedna, waxa uu furay shirka madasha garsoorayaasha. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Ruushka oo galay xaalad dagaal kadib markay isku dhaceen ciidamada milatariga Ruushka iyo kuwa caloosha u shaqeystayaasha ee la yidhaahdo Wagnerka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Taariikhdu waa 24-ka bisha lixaad sanada 2023-ka, waana habeen Sabti oo ay xadi soo gelayso. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu Qaramada Midoobay ka hor sharaxay qorshihiisa ku aadan ciribtirka jahliga, sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka ee madaxtooyada, Shucayb Maxamed Cali.
Guul weliba oo ummadu xaqiijiso waxaa saldhig u ah sida dadkaasi ay fursad u siiyaan waxbarashada iyo horumarinteeda. Soomaaliya oo samaynaysa soo kabasho iyo horumar xowli ku socda oo dhan kasta ah, tacliinta ayaa loo arkaa dhabbaha qura ee lagu sii joogtayn karo guulaha la gaaray, dhaqsina looga dabategi karo ummadihiina dhaafay muddadii aynu ku jirnay dagaalada sokeeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan ahmiyadda tayeenta waxbarashadu u leedahay xaqiijinta ahdaafta heer qaran ayaa mudnaan siinaysa kordhinta fursadaha waxbarasho ee muwaadiniintu heli karaan iyo tayeenta waxbarashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo toddobaadkan ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee horumarinta waxbarashada ayaa xusay in muddaxileedkiisu ay dowladdu shaqaalaysiinayso 10,000 oo barayaal Soomaaliyeed ah, ayna jiri doonaan tallaabooyin kale oo dowladdu u qaadayso la dagaalanka jahliga.
Furthermore, we recognize that our most valuable asset is our people.
Waxaan garowsanahay in hantida ugu qiimaha badan ee dalkeennu leeyahay ay tahay dadkiisa. Sidaasi daraaddeed, waxaa inaga go'an inaynu kor u qaadno helidda iyo tayeynta waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka, gaar ahaanna dumarka iyo dhallinyarada. Maadaama aan ahay macallin hore, waxaan garanayaa sida waxbarashadu u dabooli karto fakhriga. Waxaan ku soo dhex barbaaray bulsho yar oo reer miyi ah. Markii uu aabbahay dhintay kadib, hooyaday ayaa dadaal ku bixisay sidii aan wax u baran lahaa. Hooyaday ma awoodin inay wax qorto ama akhriso, ha yeeshee waxay si joogto ah u hubin jirtay shaqa guriga, homework, iyada oo ku garan jirtay qalinka guduudka ah. Aad ayay ugu mahadsan tahay hooyaday dadaalkeeda. Waxaan rabaa in dhammaan carruurta Soomaaliyeed helaan fursad waxbarasho. Dowladdaydu waxay horay u ballanqaaday islamarkaana bilowday olole xooggan oo lagu shaqaalaysiinayo macallimiin cusub. Muddaxileedkayga waxaan qaadan doonnaa 10,000 oo macallimiin ah oo lagu biirinayo dowladda. 20% ka mid ah waxay noqon doonaan gabdho. Horey waxaa loo shaqaalaysiiyey 3,000 oo macallin oo xilligan tababar u socdo. Macallimiinta cusub waxay ka howlgeli doonaan dhammaan dalka, waxaana loo qoondayn doonaa hannaanka waxbarashada maamul goboleedyada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ay arrimaha Soomaaliya ka yeesheen Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala bedelay taliyaasha cusub iyo taliyaashii hore, waxaana la dardaarmay taliyaasha cusub.
Waxaa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dowladnimadeenna iyo sida uu meelmarka u noqday dhaqanka qorisku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dowladnimadeenna curadka ah ama curdanka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sareeyo guuto Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wakhti adag u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argixisada. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Axmed Aadan Cali, oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u hoggaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood, waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta. Guulaha wax ku oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado, iyadoo oo lagu talagelayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha hortabinta leh ee aan u dardaarmayo hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan maamul wanaag, hufnaanta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo daahfurnaanta maaliyadeed, oo ah dagaalka koowaad ee ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed, dagaalka koowaad oo ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed ay hoggaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xureynta deegaanada ku harsan gacanta cadowga argixisada. Taabagelinta iyo fursad siinta saraakiisha aqoon-yahanka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah go'aan siyaasadeed qaran oo la rabo in si deg deg ah mirihiisa loo helo. Nidaaminta iyo dib u habeynta saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeenta sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista awooddiisa. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kordhin doono horumar weyn oo la mahadin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, taliyayaasha xilka wareejinaya waxay ahaan doonaan madax maamuuska iyo maqaamka ay mudan yihiin ku sii dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Saaxiibadaydii oo aan soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan. Saaxiibada yimidna waxaan u rajaynayaa imtixaanka adag inay ku baasaan. Ducadan horaa looga dardaarmay, duco uu u fadhiyo taliya Indha Qarshe, cid kale ma duceyn karto. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa furay shirka madasha garsoorayaasha, sida warkan uu ku soo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Qorshe.
Madashan ayaa waxaa looga arrinsanayaa caqabadaha iyo guulaha garsoorayaasha dalka, iyadoo ay furitaanka maanta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo diiradda lagu saarayay qaabka iyo farsamada qorista xukunka. Shirka waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaana ka qaybgalay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir, garsoorayaasha heerar kala duwan ee maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud, ayaa ka hadlay furitaanka shirkan iyo muhiimadda ay leedahay madashani.
Waxa ugu muhiimsan oo madashan layskugu yimidna waa inahaas oo ah in la doodo, wax leysla garto, masaa-isha qaar oo lagu kala aragti duwanay in aragti mida la qaato, caqabadaha qaar ee jira in maaragtay aragtiyo laga qaato, mushkiladaha ku soo wajaha oon markii hore aan ku aruursanayna doodahan lagu aruuriyo ee hal aragti laga qaato. Intaasaa ugu muhiimsan.
Systemka oo meeshan lagu soo bandhigi doono ama case management systemka maxkamadaha ay ku shaqeeyaan, tiknolojiyada casriga ah in lala jaan qaado oo garsoorihii uu kaga faa'iideysto xogtii maxkamadda u baahnaa xilli kasta inuu adeegsan karo, laguna kaydiyo oo xogtii lagu ilaaliyo, aaday muhiim noogu tahay. Dib habeen systemka lagu sameeyey, presentationka laga sameyn doono oo meeshan lagu soo bandhigi doono, waxaan rajeynayaa inuu kaalin weyn ka geysan doono in maxkamadaha oo dhan ay si sax ugu wada shaqeeyaan, si saxna looga faa'iideysto.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa bogaadiyey shirka madasha garsoorayaasha dalka.
Waxaan ku bogaadinayaa maxkamadda sare ee qabashada madashan oo wax badan bedeshay. Waxaana u rajeynayaa labada maalmood doodaha dhacaya in sidii kuwii horeeto natiijadooda loo arkay in loo arki doono, wax badanna ay ka bedeli doonto qaabka shaqada aan qabanayo, xeerarka na horyaala oo qeybtood aysan cusbeenba oo xilli fog kasoo jeedaan abtiryahooda, in qaabkii loo fulin lahaa sidii ugu fudud ay fahamkeeda laiskula raaci lahaa oo faham midaysan laga qaadan lahaa xeerarkaas inay fududeyso.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa furay shirka, waxaana uu sheegay in dagaal adag lagula jiro musuq maasuqa, garsoorkana looga baahan yahay inay hubiyaan shaqada ay qabanayaan.
Hadda waxaad ka warhaysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhunkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad. Waxaa la rabaa in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo hantida yar ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qofna si gaara aanay jeebadiisa ugu dhicin. Waxaynu rabnaa qofkaasi lagu tuhunsan yahay isagu inuu cadaalad, isna inuu cadaalad helo, oo haddii tuhunkaasi uu yahay tuhun aan dhab ahayn oo la tuhmay laakiin lagu waayo, garsooraha laga rabaa inuu xaqiijiyo. Haddii uu tuhunkaasi ku rumoobo oo xafiiska xeeraalintoo dacwadda oogaya oo 100% ku caddeeyana, waxaa la rabaa in lagu ciqaabo. Taa markaasi loo gaaro, garsooraha waxaa laga rabaa garsooruhuna inuu isagu horta nadiif noqdo. Waxaan rabnaa markaa hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ilaalinta sarrayntiisa iyo talintiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaynu dhammaantiin innagu aynu hormood ka noqono.
Madaxda bahda garsoorka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha ayaa su-aalo weydiiyey guddiga mideynta qoraalada maxkamadaha oo ay soo bandhigay soo jeedinno ka hadlayay qaabka iyo farsamada qorista xukunada. Muddada uu socdo shirkan waxaa jiri doona soo jeedinno ay samayn doonaan aqoon-yahano ka tirsan bahda garsoorka iyo doodo lagu lafaguri doono Qodobada lagu soo bandhigi doono madashani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee magaalada Beledweyne ayaa ku dhageysatay ama dhageysatay kiiska saddex eedeysane oo loo haysto dilka marxuum Dukow Hilowle Isaaq oo ahaa nin musaafura oo lagu dilay deegaanka la yiraahdo Hiiraanbile. Sida warkan uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Nuur Maxamed Cali.
Maxkamadaynta ilaa iyo saddex eedaysane oo dhacdo foolxun ka geystay deegaanka Hiiraanbile oo qiyaastii 5 kilomitir u jira Beledweyn ayaa maanta ka furantay magaalada Beledweyne. Dhacdadaas oo ah in ay aabba Soomaaliyeed oo musaafur ahaa laguna magacaabi jiray Dukow Hilowle Isaaq ay ku dileen saddexdan eedaysane, iyaga oo dhac u geysan rabay marxuumka muwaadinka ahaa ee geeriyooday. Xafiiska xeer ilaalinta iyo abuukaatihii difaacayay saddexdan eedaysane ayay dood dheer ku dhex martay garsoorka hortiisa. Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo ku filan oo ay ka mid yihiin sawirada dhimashada marxuumka iyo macluumaad kale. Waxa uuna garsoorka ka codsaday in eedaysanayaashan la marsiiyo ciqaab u qalanta.
Mar haddaan soo bandhigna caddeeman ku filan eedaysanayaasha, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanayaa in lagu xukumo qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedaynay ee dhigaayo ciqaabta ay ku mudan karaan dembiga ay geysteen, oo runtii ah wax aad iyo aad u xanuun badan. Eedaysanayaashu waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo safar ah, gobollada dalka gobol ka midana safar u ahaa, ayagoo ujeeddadooda dilka ka dambaysahay ay aheeday in ay dhacaan. Waxay ka qaadan rabeen gaariga uu wato oo dadka musaafurka uu ku waday safarka ah. Eedaysanayaasha ujeeddadooda caynkaasii aheeday, way dileen darawalkii gaarigaas watay, Ilaahay ha u naxariistee. Muhiimaddooda koowaadna waxay aheeday in naf iyo maalba ay bannaystaan, maadaama ay ahaayeen burcad waddada taagan. Waxaan maxkamadda si sharaf la uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in lasoo boobsiiyo xukunka eedaysanayaasha maanta maxkamadda hor taagan, si ay u qancaan dhibanayaasha xaq uu ka maqan yahay, islamarkaasna ay ku qanci karaan nimanka manaxayaasha ah, arxanlaawayaasha ah, xukunkooda soo degdego. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Cabdiweli Jamcaale Cowke waa sargaal baare ka ahaa kiiskan, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaankaasi.
Waxaan waraysanay dadkii goobta joogay, waxaan weydiinnay cidda ay arkayeen. Ugu horrayn waxaa naloo sheegay in saddexdaa eedaysane ay ku sugnaayeen tuulada, gaari ay ka soo qaateen Hiiraanbile ay ku yimideen goobta, gaari bajaaj ah, mooto bajaaj ah. Waxaan raadinay magacyadooda, waxaan helnay eedaysanayaasha. Baaritaanadii iyo ka samaynay, maxaan ku idhaha, eedaysanayaashana waxaan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad ayaan sida uu xafiiska xeer ilaalinta idiin sheegay ku soo oognay 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Eedaysanaha labaadna sida uu qirtay wuxuu ahaa natiijadiisu inuu falkaasi isagu qorsheeyey, maxaan ku yidhahdaa, u bareeray inay dhac geystaan iyo dilkaba.
Abuukaatihii difaacayay saddexdan eedaysane ayaa maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, islamarkaana eedaysanayaashan uu garsoorka eedooda mid mid u dhuuxo, maadaama ay ku kala eedaysan yihiin gacansiin, tashkiilin iyo gacan ku-dhiiglihii dilka geystay.
Maxkamadda waxaa mar labaad ka codsanayaa ninka saddexaad, ninkaas beri in laga dhigo codsi. Ninkaasi dembiga kuma jirin, shaqana kuma lahayn, waxbana kama weyn. Maxkamadda sharafta leh oo sharciga ah oo maanta loo hor fadhiyo, istifaalaha dembiga fududeeya in loo fiiriyo.
Garmaqalkan oo muddo saacado ah qaatay kadib waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
1, Ciise Maxamuud Dhalin. 2, Cali Xuseen Maxamuud. 3, Maxamed Xasan Faarax. Maxkamaddu halkan ayay ku gebagabaysay.
Iyada ayaana go'aanka soo saari doonta.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa warbaahinta waxay la wadaagtay waxyaabihii looga hadlay kulan uu maanta yeeshay guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hoosaadka habmaamuuska toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo ayaa soo yeeshay kulamo isdaba joog ah. Maanta kulankeenii ugu horeeyey munaasabadda 26-ka Juun dhacaysa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, habeen dambe ilaa berri dambe 26-ka ayaan gabagabadiisii kusoo gudbinay, si aan annaga oo wada jira guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo guddoomiye ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, aan u gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Saas daraaddeed waxuu noogu soo dhammaaday si heer sare ah, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa bandhigga munaasabadaha oo soo horeysa tan 26-ka Juun inay ka duwanaan doonaan munaasabadihii hore loo soo qabtay, waayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, waxay gaartay guulo waaweyn iyo horumar. Taasaa laga dareemayaa marka dabaaldega sanadkan inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka gobolka Banaadir oo la dagaalamaya musuq maasuqa ayaa waxa uu digniin u diray xafiisyada bixiya adeegyada bulshada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u faahfaahiyey amarka maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wargelin iyo digniin. Iyadoo laga duulayo ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwooda adeegyada u doonta xarumaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, haddii ay dhacdo in ay la kulmaan culeysyo ku aadan in aan loo qaban adeega ay xaqa u leeyihiin, ama ay dhacdo in la weydiiyo qarash ka baxsan qarashaadka lagu qabto adeega ay u doonteen, inay la soo xiriiraan xafiiska cabashooyinka maamulka gobolka Banaadir. 1, bulshada adeega u doonta xafiisyada daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu wargelinayaa inaysan aqbalin marnaba inay bixiyaan lacag ka baxsan qarashaadka uu horey u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, wixii intaasi ka dheerna ay tahay waxaan xaq loogu lahayn. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan dukumenti aan sax ahayn, ciddii lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, bulshada u adeeg doonta xafiisyada shatiyada dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inaysan bixinin wax ka dheeri ah qarashaadka sharciga ah ee ku cad tariifada shatiga uu markaasi qaadanayo. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan shati feeg ah ama aanan sax ahayn, ciddii lagu qabta waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoo sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono xaruntiisa ama goobtiisa shaqo. 3, bulshada u adeeg doonta xafiisyada fasaxa dhismaha dowladda hoose ee Xamar waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka baxsan tariifada ku cad fasaxa dhismaha uu markaasi codsanayo. Waxaa marnaba la ogolaanaynin in bulshada ay ku xadgudbaan fasaxa dhismaha ee loo soo ogolaaday ama ku cad dukumentiga ay markaasi wataan. Waxaa dhacda in fasax ay u soo qaataan wax ka baxsan waxa ay qabsanayaanna aysan ahayn waxa ay fasaxa u haystaan. Ciddii taasi lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 4, bulshadu adeeg doonta xafiisyada lagu sameeyo dukumentiyada loo yaqaano duplicate-ka ee sabarloogada dhulalka ama guryaha waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka dheeri ah qarashaadka saxda ah ee ku cad tariifada lagu sameynayo diblokaatada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go-an in bulshada ay helaan adeeg waliba oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana xafiis walba lagula xisaabtamo adeega uu u hayo bulshada. Xafiis waliba oo ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inay ku xadgudbaan adeega ay u hayaan shacabka. Cid allaala ciddii ay kusoo baxda wax isdabamarin Ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Shirkadaha qandaraasyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka asigoo xoojinaya go'aanadii ku saabsanaa in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana aanan qabanin howlihii ay qandaraasyada ku qaateen ama ay kula heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ku wargelinayaa in ay si deg deg ah u bilaabaan hooshii loo idmaday shirkadahaasi oo ay ugu horeeyaan: 1, shirkadda qandaraaska ku qaadatay fulinta baarkinka eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 2, shirkadda qandaraaska ku qaadatay laabka hubinta dhismaha guryaha. Sidaasi darteed, dhammaan shirkadaha heshiisyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in ay sii dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Mahadsanidin.
Weli waxaad si toos ula socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Imikana wararkii dibadda. Raashku waxa uu galay xaalad dagaal kadib markii ay isku dhaceen ciidamada militariga dalkaasi Ruushka iyo kuwa calooshooda u shaqaysta ee la yiraahda Wagnerka. Madaxa kooxda caloosha ushaqaystayaasha ah ee Wagner la yiraahda ayaa wacad ku maray inay ka takhalusi doonaan hogaanka militariga Ruushka oo uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidankiisa, halka dacwadoogaha guud ee Raashka uu sheegay inay isaga ku socdo baaritaan ku saabsan fallaaganimo hubaysan. Waa caqabadii ugu dhiiranayd ama ugu adkeyd ee uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday weerarka Ukraine sanadkii hore. Waxa uu markii dambe sheegay in ciidamadiisa ay soo rideen diyaarad helikobtera oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Diyaaradda helikobterka ayaa hadda rasaas ku furtay goob ay ku sugnaayeen dad rayida. Waxaa toogtay cutubyo ka tirsan PMC Wagner, ayuu yiri. Maamulka Ruushka ee ku sugan magaalada Rostov ee u dhow Ukraine ayaa ku booriyey dadka deegaanka inay guryahooda ku nagaadaan saaka oo Sabti ahayd, iyadoo madaxda kooxda caloosha ushaqaystayaasha ah ee Wagner uu sheegay in ciidamadiisu ay galeen gobolka xadka koonfurta. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Alla awoodala raalli kaga noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.